Madaxweynaha qaranka, wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo, hoggaanka xisbiga, cuqaasha, salaadiinta, dadweynaha ballaadhan ee reer Boorama, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ceedceeddoo kulul awgeed way noo gaabanaysaa khudbaduhu iyo wax isku sheeggu. Halkan waxaan u soo joogsaday inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo maanta aan u heellannahay inaan mar kale madaxweyne mar kale, sow saa maaha? Madaxweyne mar kale, sow maaha? Noolaada Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Inaguna noolaada. Kartidii iyo juhdigii aad geliseen soo dhowaynta madaxweynaha waa iniga mahadnaqayaa. Guddidii heer gobol ee heer qaran ee migsirka ahayd ee isku dhafnayd ee diyaarisay hawshanna aad baan ugu mahadnaqayaa in hoggaamiyaha u ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.